Abiy Axmed waxa uu ka badbaaday shirqoolkii ugu cuslaa oo loo maleegay Amxaaro oo qorsheynaysa in gebi ahaanba ay ka takhalusto Abiy. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, maxaa ka jiro in la taliyihii amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu isku dayay inuu dilo ra'iisul wasaaraha, laakiin ay u suurageli weysay, kadibna uu baxsaday? Haddaba wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, xaaladda Itoobiya oo marba marka ka dambeysa kasii dareysa iyo xaaladda gobolada Oromada, Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Damicii Abiy ee Itoobiya ay ku dooneysay in badda Soomaaliya ay ku qaadataan iyana waanu eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. La taliyihii amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, Gedu Andargachew, ayaa waxa uu u baxsaday si qarsoodi ah isaga oo u goostay dhanka iyo dalka Belgium. Waxaa lasoo warinayaa in qorshayaal uu damacsanaa ninkan kasoo jeeda dhulka Amxaarada aadkan ugu dhowaa Abiy Axmed, laakiin qorshayaasha oo dhan ay u suurageli waayeen. Waxaa la sheegay in dhowr jeer uu isku dayay inuu shirqoolo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dhowr jeer ayuu geeyey dhul uusan isagu ammaankiisu uusan si waa hubin, laakiin Abiy ayaa difaacda kaga jiray Amxaarada isagoo cabsi ka qabay in laga takhaluso noloshiisa maadaama uu kasoo jeedo dhanka Oromada. Wararka ayaa sheegayay in ninkan uu sidoo kale hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya in uu ku qasbanaaday inuu isticmaalo baasaboor diblomaasi ah. Bishii hore waxaa la sheegay in Gedu uu ku jiro xabsi guri tan iyo markii uu kasoo horjeestay xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Amxaarada Itoobiya bishii Agoosto ee sanadkii dhammaaday 2023. Tan iyo markaasi Abiy ninkan waxaa ka dhexeeyay xurguf adag, waana ay kala fogaadeen siyaasad ahaan, aad ayayna u kala duwanaadeen. Laakiin sheekadu hadda waxay maraysaa in gebi ahaanba uu ka baxsaday dalka oo dhan, islamarkaana uu aaday qeybo ka mid ah dalka Beljamka. Gedu ayaa isla Agoosto sanadkii tegay hadal kulul ka jeediyey baarlamaanka Itoobiya, isaga oo markaasi u sharxayay sababta tallaabo militari oo ka dhacda gobolka Amxaarada aysan u xalin dhibaatada ka jirta gobolkaasi. Xukuumadda Abiy ayaa markaasi ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyada oo markaasi sii xoogeystay ama ay sii xoogeysteen iska horimaadyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada qaranka ee Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyada gobolka Amxaarada ka dagaalantay ee Fana la yiraahdo. Dowladdu markaa waxay sheegtay in rabshadaha ay halis gelinayeen nidaamka dastuuriga ah, islamarkaana go'aan loogu dhawaaqay xaalad degdeg oo ahaa mid loo dhan yahay oo ay baarlamaanku uga horreeyeen. Gedu oo muddo dheer madaxweyne ka ahaa gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa xilligaasi u arkayay in lagu degdegay go'aanka uu qaatay Abiy Axmed. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa xubin saameyn ku leh kooxda u suurtagelisay Abiy Axmed inuu awood dowladda ku qabsado majaro siyaasadeed oo daahsoon oo ka dhex jiray xisbigiisii burburay ee EPRDF. Laakiin ninka waa uu ku jisaaray waana uu ku abaaldhacay maadaama Abiy uu awood isticmaalay. Abiy cidna uma jaxanjaxo, siyaasadiisa oo keliya ayuu eegtaa. Dadku way fahmeen waana la bartay. Intii uu xafiiska joogay saaxiibo badan ayuu ku waayay si isaga oo sameeyey tallaabooyin ka baxsan xuduudda ama xadkii loogu talagalay, waana arrin kale oo meesha ka saareysa dhacdooyin kale oo dhibaato leh inay ka dhacaan guud ahaan iyo qaybo badan oo ka tirsan dhulka deegaanadan. Itoobiya marnaba ma ka dhicin waxyaabo ay uusan Abiy raalli ka ahayn, taasina waxay meesha ka saareysaa awood qaybsiga iyo sidoo kale arrinta la xiriirta xaaladda guud ee deegaanadan iyo degmooyinkan, waana arrin kale oo qayb weyn ka noqonaysa qorshaha Abiy uu ku doonayo inuu ku bedelo hanaanka siyaasadeed ee guud ahaan Itoobiya. Qofkii ka hor yimaada ayuu qabtaa, saaxiibkii iska dhaafay, xitaa walaalkii haddii uu yahay shirqool ayuu u maleegaa, waana uu ka takhalusaa. Taasina dhammaan siyaasiyiinta Itoobiya iyagoo aaminsan ayay weli waa shaqaale ama saaxiib la sii yihiin Abiy Axmed, iyaga oo ka baqanaya in dhibaato soo gaarta ay tahay wax uu Abiy albaab u furan karo haddii uu u baahdo. Dhanka kale waan usoo laaban doonaa wararkan ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo horaantii sanadkan dib loogu doortay madaxtinimada Puntland mar kale oo xiriir ah ayaa durbaba bilaabay u diyaargarowga doorashada Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ayaa galaysa 2 sano oo dhaqaale aruursi ah si loolan adag uga galaan doorasho madaxtinimo oo Soomaaliya ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka agdhow madaxtooyada. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in madaxweyne Deni mar kale uu sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uu laba jeer oo hore ku guuldareystay, iyada oo uu la rumaysan yahay inuu dhaqaale xoogan ku bixiyey doorashadii hore ee Soomaaliya.
Doorashadii maamulka ee Janaayo ee mar kale dib loogu doortay Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay inay horey saameyn ba'an ugu geysteen dhaqaalaha maamulka Puntland. Qorshaha Dani ee damaca xilka ugu sarreeya ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inuu sakaxadda geeyo dhaqaalaha maamulka ee Puntland oo markii horeba laga deerinayay. Arrimahan ayaa sidoo kale waa ka imaanaya xilli inta badan mashaariicdii laga fulin jiray deegaanada Puntland ay ku xaniban yihiin dowladda dhexe kadib markii uu saameeyey khilaafka Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Si kastaba ha ahaatee, Siciid Deni waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay saameeye siyaasadeed oo cabqari ah ayaa 8dii bishii tagtay ee noqday qofkii ugu horreeyay ee laba jeer loo doortay xilka hogaamiyaha Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninka keliya ee la aaminsan yahay in uu loolan adag gelin karo ama uu la tartami karo madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo meesha ka saareysa qorshayaashii ahayd ama go-aankii ahaa in Xasan uu yahay siyaasi meel fog ka imaaday, waana halka siyaasi ee ku dhex jira dowladdii federaalk Soomaaliya. Taasi waxa ay keentay in islamarkiiba ay bilaabaan ama durbadiiba ay bilaabmaan qorshayaal uu Siciid Deni ku doonayo in mar kale uu ku muquuniyo ama uu ku muujiyo awooddiisa siyaasadeed, waxaana uu mar kale dib u soo noqday kursiga madaxweynaha Puntland oo ah qofkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey oo laba mar oo xiriira lagu doorto Puntland iyo sidoo kale deegaanadeeda. Hadda waxa uu u diyaar garoobayaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2026-ka, taasi oo qorshuhu yahay in isbeddel weyn uu dhaco. Isbeddelkaas waxaa weli lagu doonayaa in uu ka yimaado dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah xaaladan, iyada oo weliba durbadiiba lagu raajoogo in mar kale uu dib u hantiyo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar oo uu tartamay oo aysan u suuro gelin, laakiin sheekadu hadda ay ka duwan tahay sidaas ayaa la leeyahay, oo waa siyaasi fahansan jagada iyo takatooriyada siyaasadeed ee Soomaaliya haddii ay u suura gasho in mar kale uu dib usoo laabto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya xifaade siyaasadeed oo adag oo uu kala kulmi karo dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba, taasi oo qeyb weyn ka noqonaysa aragtida la xiriirta in mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo laba jeer uu tartamo uusan ku guuleysan, laakiin qorshihiisa 2026-ka ayaa ah in si toos ah uu hoggaanka Soomaaliya u qabto. Madaxweynayaasha maamulada kale ee dalka ayaa iyagu laftirkooda diyaarsanayo qorshayaal ay ku soo laabanayaan waa kuna joogayaan waa kursiga ay hogaamiyaan, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaan qorshayaashaasi waxa ay ku doonayaan in xafiiska ay kusii joogaan si ay aragtidooda ugu muujiyaan, maadaama Saciid Cabdilaahi Deni oo Puntland hogaamiyo uu dib usoo laabtay. Puntlandna siyaasad ahaan way ka adag tahay maamulada kale. Qorshuhuna waxa uu ahaa in daaqadda laga tuuro, laakiin Villa Soomaaliya oo ay ku guuldareysatay in daaqadda ay ka saarto maamulka iyo guud ahaanba talada Saciid Cabdilaahi Deni ee Puntland. Guddaan saxibeel, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.